Ilaahay baa weyn, ruuxii aamina awood leh. Marka hore waan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo marti sharafta kale, si guud baan u salaamayaa, waayo marmarka qaarkood haddaad dadka magac dhowdo, qof baad ka tegaysaayoo qalad baad gelaysaa, half side baad gelaysaa. Marka madaxweyne ku-xigeenka mooyaane intiina kale salaam guud baan idin soo wada marinayaa. Mar labaadka runtii waxaan ku farxsanay maanta inaan halkan imaado oo aan la wareego xilkan cusub. Marna waa ii farxad, marna waa ii yaro werwer. Markan saaka soo toosaya baan idhahdaa, halkeed waxaan kaga hagaagaysaa? Kolle werwerkuu iska jiraa. Si kastood usoo shaqaysood aqoon iyo ilbaxnimo iyo waayo aragnimo leedahay, waad yaro werweraysaa: xaggee waxaan lagaga hagaagayaa? Dadku sidee u eegi? Dadka maxaa lagu odhanayaa? Khadra talo markaad subaxa isqaabishaan halkeed ka bilaabaysaan? Maaragtay, yani waxyaalo badan baa kugu wareegaya. Laakiinse haddana ugu dambeynta markay dadku hadafooda leeyihiin, hadafkuna shaqo yahay, waa la isla keenayaa uun. Inagu waxaabaynu nayba dad Somaliland darisahoo asal ahaan Soomaaliyahoo isku afahoo, waaba isla garanay. Dadku iyagoo kala duwan bay haddana wada shaqayn karaan ay wax wada qaban karaan. Runtii waan ku faraxsanahay. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay tafaasiisha laga sheegay Khadra oo aan xilka kala wareegayo, oo ah tafaasiil aada u wanaagsan oo aan jecelay aniga laftigaygu inaan qaar badanna aan kaga daydo. Waayo adiyo goor marka qof xil loo magacaabo ee uu qofkuna wax isyaro bidayo, haddaad marka hore neefis gelisood, naqas isgelisood, iska dhigto inaad wixii hore inay waxba ahaynood adigu ka fiican tahay, ugu dambeynta waad soo failgaroobaysaa, waad soo fashilmaysaa. Waxaa la qaatay dadka kaa horreeyey laftooda wax badan bay kugu dhaameen. Bal horta waxay kugu dhaameen aasaaskoodii qaado, bayskoodii qaado, wixii aad ku dari karaysa uun adiguna halkaa kaga sii dar. Markaa Khadra kolle in badan ay soo qabatay oo wanaagsan, anugu waan kaga sii dayanayaa, raadkeediina waan sii xusayaa, wixii aan ana ku kordhin karana waan ku kordhinayaa. Khadra sida la sheegay waa dee waxay ahayd gabadhii u horreysay mayor noqotay, gabadhii u horreysay DG. Horta intaasoo keliyaaba kugu filanba marka lagu dhaha gabadhii hore waxay soo jebisay gidaaro badan oo adagoo raggu iska xidhay markii hore ayay soo jebisay. Maantana iska dhaaf gabadh adoo ahe, adoo ninaad jebin karinba gidaarada qaarkood sida dee waa la xidhay oo waa meelo la waa seero la ootay. Marka kol hadday gidaarka ka soo dhacdo, meeyarnimo ka soo booday oo DG-nimo ka soo booday, inta hadhayna waynu garanaan. Waxaan qabaa inay ka boodi karto si dhib yar. Marka si niyad wanaaga oo kalgacala ayaan kagala wareegaya xilka oo aan weliba abaal ugu hayo. Taasi waa taa. Midda labaadna waxa weeyaan, aniguna meelo kaluunbaan kolley kasii kabi doona oo meelaha iyadu hagaajisay mooyaane inta kale dhiman. Anigu shaqo ahaan iyo aqoon ahaan waxaan ahay maamul iyo hogaamin baa tacliintaydu ahayd, aan jaamacadahana wax kaga dhigi jiray. Dee weligay dowladda uma shaqayn oo aan ahayn professor aan jaamacadda mar wax ka dhigaya mooyaane, dowladda maamul umaan soo qaban. Laakiinse dad badan baan soo maamul, 11,000 oo qof baan soo maamulo wada ajnabiya. Marka dee kolley maamulkuna aasaaskiisu waa isku wada mid. Waxaan qabaa waynu isla jaan qaadi karnaa haddii aynu hawsha isla garanno. Hal hadafun baynu leenahay, halkaa hadafoo ah inaynu kulligeen madaxa ku hayno madaxtooyadu waxay u taagantahay. Madaxtooyadu waxay u taagantahay shicibka ayaa iskale daartan iyo dhismahan iyo xafiisyadan, inaguna shicibkaynu u shaqaynaa. Horta taa waa inaynu ogaanaa, waa inaynaan ogaanin inay tahay meel power ahoo madaxweynaha laga agdhowiyo, madaxweyne ku-xigeenka laga agdhowiyo, wareegtooyin ka soo baxayaan ama lacagi taallo oo yani taa waa inay tahay shaqaale u shaqeeya ummadda inaynu nahay. Shicibkuna waxay soo doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Inteenna halkan fadhiday intay naga maqana, shaqadeennu waxay tahay inaynu sahalno madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shaqadooda, inaynu u sahallo, mid nabadgelyo uga sahla, mid communication iyo media uga sahla, mid protocol ka sahla, mid maamul iyo lacag ka sahla. Shaqadeennu waa taa. Waa inaynaan ku quful. Markaad masalan daar la dhisayo, haddaynu daar example idinka soo qaado, daarta dee engineer baa soo design gareeya oo meeshoo dhan maamulka haya, laakiinse qof walbaaba meel buu ka galaa. Mid baa daaqada aluminiumtaa gelinaya, mid baa bulaacadaha iyo qasabadaha gelinaya, mid baa leyrhka gelinaya, mid baa lebanka gelinaya, mid baa jiingada saaraya. Laakiinse ugu dambaynta qof walbaaba uu arkaya daartaasi quruxda badan leh ayuu meel saameyn kaga leeyahay oo uu dhismaheeda qeyb ka yahay. Inana shaqada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hayaan ay dowladda u hayaan ayaa midkeenba meel ka gufaynaya. Markuu hadafkeenu kaa yahay, u malay maayo inaynu wax isla waayayno. Anigu ma ihi qof siyaasadaha iyo iska hoxaysiga iyo arrimaha hoos hoose gala. Xitaa.
Aniga hadduu qof wixii soo sheego waxila xanto, qofka kaleanu yeedhan bal kaale hadda arrinkanaa la hayaaye halkan waa bal adna kaale u sheeg. Waayo ma jecliyo waktigu kaa qaadaya haddaad arrimaha hoose hoose gashood maanta o dhan ku xiiqdo. Waxaan jecelahay inuu qof walbaaba xilkiisa uun u guto. War haddaynu heshiiskuna inaad laydharkaa shito, sidaad u shidaysa aniga waxba igama gelin. Laydharkaasi hadday hilaacaan oo qurux bataan ood si fiican u shito, arrimaha yaryara hoose hoose iyo xantooda iyo tafaasiishooda interested kuma yihi. Marka yani waxaan ka wadaa, waana sida maamul ku hagaago oo ah in aad eegto resultka. Qofkani horta result, natiijo ma keena aroortii markuu soo shaqo tagay ilaa intuu rawaxayo, mise wuxuu ka shaqeeyaa uun hadal la rogayo iyo arrin? Marka natiijaynu inagu ku heshiinaynaa. Qof walbaaba inuu hadaf ku yeesho shaqadaa uu hayo ee daartaa la dhisayo ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku ay ka talinayaan, inuu meel uu ka gufeynaya ay cadday. Haddii aanay caddayn dan, markaa waa inaynu dib u caddaynaa. Marka horta mido waa taa. Marka waxaan xoogga saari doonaa anigu saddex shay inta aan dee idinla shaqaynayo. Kolleyba de anoo dee tusaalaha ka qaadanaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, haddana saddex shay baa aniga niyaddeyda ku wareegaya: inaan sii hagaajiyo waxyaalaha ay Khadri sii hagaajisay, environmentka ah, dhismaha ah, quruxda ah, wanaagga ah, horumarka ay samaysay, oynu environmentkan hagaajino, hadday noqoto gaadiid, hadday noqoto parking, hadday noqoto nidaamka, hadday noqoto geedharhka siday yihiin. Bal inaan horta waxaa hagaajino oo ay environmentkan inoogu noqoto madaxtooyo adduunka ka jirta kuwa ugu quruxda badan leh inay ka mid noqoto, on halkaa Khadri geysay aan ka sii qaado. Dee niyadda waan ku hayaa. Midda labaad waxa weeyaan inaan dhisno tayada shaqaalaha, oo shaqaaluhu dee intaad beri un lagu soo shaqaaleeyo haddii lagu odhan ama xisaabiyaad ama waxaa tahay un agaasimo protocol ama waxaa tahay darawal ama waxaa tahay ninka beerta, dee halkii un fadhiyi maysad. Adduunyadu aqoon bay isku bedelaysaa. 3 biloodoo isku xiga haddaad halkii un taagnaato, waxbaa kaa naaqusa. Qofku waa inuu habeen iyo maalin iyo bil iyo wakhti kastaba halkii uu taagnaa hore uga sii dhaqaaqa, horumar ka sameeya, hadday aqoon tahay, hadday luqad tahay, haddii ay tahay sida uu u eegaya qofku, xitaa aragtida aad u eegtay inaad u qalanto madaxtooyada, hadday tahay farsamada aad ku socoto, waxaasoo dhan waa inaan horumar ka gaadhna. Iyo mid kaloo ah, intaas waa intii hoose une, dee shaqadaynu hayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka, inaynu communicationkiina hagaajino, xidhiidhkii kale aynu cid la lahayn inaynu hagaajino, inaynu hagaajino wasaaradihii sidaynu la shaqaynaynay, inay madaxtooyadu noqoto iyo shaqaalaheedu muraayadda ay dadku iska arkayaane, qofka jooga Gambadhe ilaa iyo qofka jooga Lowyacaddo uu yidhaahdo waa muraayadda dalkeena aan halkaas ka arkayno. Marka hadalka yaanan badinoon macalinimo aanan gelin hadalka badane. Horta marka hore waad salaamantihiin, waad soo dhaweynayaa. Dee maanta haddaan xilkii la wareegay, berriba xilku inoo bilaaban yahay. Si gaargaaraynu kulmi doonaa, agaasimayaasha waaxyaha ayaynu kulmi doonaa, shaqaalahana waynu kulmi doonaa, hoos baynu geli doonaa. Qof kasta oo madaxtooyada ka shaqeeya waxa uu yeelan doonaa shaqada oo cad waxa uu yahay. Taasaa ayaan ku dadaali doonaa in la yeesho. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.